Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaa idiin rajaynayaa bash bash, barwaaqa iyo caafimaad qab. Waxaan idin soo gaadhsiinaya war ninkii la hayay waa deg deg ayaan doonaya inaan idin soo gudbiyo. Sidoo kale iyo waxaan ka keenay Catoosh war deg deg ah. Dabcan aad ba u yarta markuu arrimahan oo kale adeegsanaya ama arrimahan oo kale laga hadlayo, sidaba nin ragga uu ka hadlayo inuu yidhaho waa deg deg. Haddaba dadka aan la soconow, ninkani waa nin xaaskiisii laga qaaday oo yidhi war deg deg ah. Waayahay, waxaan doonayaa bal inaan horta videoga idin tuso waxa sababay iyo sababta dhalisayna waan idin sheegayaa insha Allah. Wax badan baa idin fahansiinaya, bal horta videogaas daawano.
Deg deg ah, xaaskeyga Maslaxo ani waan qabaa, ma iga furo.
Sidaa arkaysaan, waa arkaysaan markaba inay wax ka siiyin. Waxa uu ku bilaabay kelmadda war degdega. Weligaa miyaad aragtay nin yidhaahda war degdega xaaskayga waa qabaa? Macnaha maxaa kalifi kara adiga isleedahay? Maxaa kalifi kara kelmadda inuu yidhaahdo war degdega anigu gabadhayda heblaayo waa qabaa? Horta wax yar weyn isla wada ogno sababi mayso. Waxa sababayo wax weyn, weliba waxa sababayo marka xaggeeda lagaa soo maro, weliba aad adiga shaksi ahaan niyeysato in gabadhaadi lagaa qaadayba, gabadhii waa lagaa qaaday. Mar haddii meesha deg deg timaado, gabadhaadi in lagaa qaaday oo kalaad malaysatay khasab. Mar haddaad tiraa war deg deg ah xaaskaygii, macnaha waxba meesha ma yaalaan, waxba ma hadhintee. Bal ku socono.
Beenta iga sheega, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamaan xisaabtameynaa. Baraha bulshada dadaa igu kala kacsanow, dadaa an lacag iga sameynow. Soomaaliya, xaqiiqda raadiya, xaqiiqda ogaada. Anigan xaaskeyga Maslaxo waan qabaa, waan qabaa. Nabadoonkeygana wuu ogyahay, nabadoonkeedana wuu ogyahay. Wixii xal ahna waan isaga imaan doonaa. Muuqaalkan adriska iyo laagtii. Deg deg ah, xaaskeyga Maslaxo.
Videoga saa daba rabaa markii hore, maadaama reaction iyo hadal idin dhex geliyaan, si fiican aad u daawataan saan bal wax idinka fahansiiyo iyo meeshuu ka yimi xataa.
Ani waan qabaa, ma iga furna. Dadka beenta iga sheega, Ilaahay ka cabsada, maalinta qiyaamaan xisaabtameynaa. Baraha bulshada dadaa igu kala kacsanow, dadaa an lacag iga sameynow. Soomaaliya, xaqiiqda raadiya, xaqiiqda ogaada. Anigan xaaskeyga Maslaxo waan qabaa, waan qabaa. Nabadoonkeygana wuu ogyahay, nabadoonkeedana wuu ogyahay.
May. May, may baan kulmay.
Wixii xal ahna waan isaga imaan doonaa. Muuqaalkan adriska iyo laagtii deg deg.
Waayahay, sida arkaysaan xataa waxa uu yidhi waa laga soo dhex garay. Waxa uu yidhi sidaa xataa arkaysaan nabadoonkiibuu ogyahay. Micnaha nabadoon waxa u yaqaanaan ayaga say reer waqooyi, haddana caaqil iyo dadkaasaan u naqaana, laakiin iyagu nabadoonka waxay u yaqaanaan caaqilka. Sidoo kale labadii nabadoon wuu ogyahay, labadeeda caaqil wuu ogyahay in aanaa kala tegin buu yidhi. Haddaba maxaa kalifay ninkan inuu gabadhiisii ka shakiyo? In gabadhiisii uu ka shakiyo, ilaa waa ogno gabadh iyo nin waa isku dhacaane, inuu ka shakiyo maxaa kalifay? Muuqaalka kalifay waa muuqaalkan. Waxa soo galay nin imika social mediaha gabadhii nin ay isku xanaaqaanba asagu gacanta ku qabta, asagu gacanta ku qabsada, ma fahanteen? Markaas ninkaasi wacdaru soo dhigay. Kii yaraa way ka daadigi weydaba ninkii la odhan jiray baalkii, ninkii la odhan ninkaan warkiisa reaction ka bixina, Cabdishareera, gabadhaadii ninkaas ayaa gacanta ku dhigay, way ka daadigi weyday. Sidoo kale welibana bal hab bareera iyo bal gabadhiisa baan eegnaa ninkan uu u ooyayo. Waa tani gabadhaa aad arkaysaan xaggani, waa gabadhii uu ooyayey, magaceedana waxaa la idhaha Maslaxo. Bal daawada gabadhaas.
Lacag fiican aysaa ku haysataa Maslaxo. Caawa fakri laba cagood bay kaga carartay iyo maqaaxida Shiina Culay iyada iyo Dahabshiil. Caawa kii alla wax kaa keysiiyo weye, maasha Allah.
Ninkaas wuxuu sheegay Maslaxa iyo Dahabshiil in maanta kolba kii aad ku horeysa aad u shaxaa tegaysa isku lacagiin. Maslaxo waa gabadhii Catoosh Yare. Catoosh Yare markuu muuqaalkaa arkay, wax uu xataa ku hadlow garan waaya, caadi stress caadigaa ku dhacay. Waxa uu arkay gabadhiisii oo la leeyay waxay la lacagtay Dahabshiil. Kasii daranta ninkan haysta waa nin marka la yidhaha xagga marka la yidhaha xagga iyo dumarkaa la furay aab, waa wasiirkooda, wasiirka keliya ta ay sii maraan weeyaan u shaxa tagaan. Ninkan waxyaalo badan ba social media lagu xasuustaa. Waad aragtaa hadalkiisa, waad aragtaa qaabku u dhaqmayo odaygii. Ma wax aanu marka eriyada odhan baa xataa wuxuu gaadhsiiyey si uu bal wuxuun uga qabto nabadoonku xataa wuu ogyahay buri, nabadoonku xataa wuu ogyahay inaan isfurin, oo micnaheedu tahay war Ilaahay haddaad garaysa Shiina Culeeyo gabadhayda iga leexo. Bal aan kusii yar socono.
Maasha Allah, Soo siiso mobile, soo siiso naiska nacallaa shaydaan ku yaal meel ka soo baxa. Maslaxo walaal, dad Soomaaliyeed oo walaalaha ah waaye, maxaa u ooyeysaa Maslaxo? Waya u ooyeysaa? Dad walaalaha ah waaye, dad Soomaaliyeed weeye. Intaa in ka badan baa dad annaga oo halka ku ciyaarayna si fani ah baa nala taraa oo naloo soo diraa oo weliba damaashaad ku jirnaa. Adigu qofkii mudnaa baa tahay, intaa iyo in ka badan waa istaaheshaa. Dadka kuu soo dirayaa dad walaalaha ah waaye, waa u mahad celinaynaa. Laa shukra cala alwaajib baan leenahay. Walaashiin baa wax siisteen, gacantii mudnayd weeye maaragtay. Marka walaalo walaalaha weeye, xoolaha kan xabashi
Odayga bal in yar yara dhegeysta saa wax badan fahansaan.
iyo cid shishe lagaagama soo qaadayo, dadkii kula dhasho walaalaha ahaa waaye. Insha Allahu tacaala marka ha ooyin, intaa ka badan baa ka mudan tahay. Haddana waa ku siiyeen, waana ku siin doonaan. Marka waxaa la oydaa meesha ma yaaliin, farxaddiyo kaa badan, intaa ka badan burba intaa walaalo la isku mariyaa, iyadoo maaragtay la isu soo dirayo bur la ismariyo. Aduu qofkii mudnaabaa tahay, marka ha ooyin walaalo, maaragtay qalbada inoo adkay, ka badanaa dadka ka istaaheshaa, waana lagu siinaya insha Allahu tacaala. Dadka wuxuu soo diraya walaasheen waa ujeedaan moorankeeda isbedelay. Marka dadka u mahad celi, dadka u mahad celi.
Hay, waa mahadsantihiin walaalihiin.
Aniga waxba yaan la ii soo dirin.
Oo maanta garabkay soo istaagay, wax walba ii qabtay, adduun iyo aakhira ma ilaawi doono.
Waxaa idin waayahay.
Gabadha adeertaan ee hadal ka soo bixi waayey waxaa gacanta ku dhigan nin la Shiine Culay. Shiine Culay markaa xasuusataan, waxay dadkiina badan Shiine Culay waa iska garanaysaan. Waxa weeye Catoosh Yare ninka ka ooysiiyey waa Shiine Culay ee war degdega ka keenay, muuqaalkii ka keenayna waa kaas. Ninkan waxa uu iskaga noolaa nolol iska caadiya ama nolol iska farxada, waxaana lasoo diristay nolosha aada arkayso oo macnaha tiim Shiine Culay ayaa saa kula soo duldarsay. Muhiim weligeed way dhici jirtay macnaha in oo waxaas yara simbalkii tahay dhacaan, siib ahaan isaga marka xaggiisa noqoto oo fiidiyoyo fara badan baa lagu xasuustaa. Laakiin weli qaabkan oo Shiine Culay iyo Ayuub Kaarliya usoo galeen arrinkaa hore uma soo gelin. Taasina waa ta ka dhigtay in uu dhan kasta magaranaysaa uu ku cararo odaygii oo uu kala hadlo. Markaas Shiine Culay horta waxaan leeyahay arrinkaa iska hubi, inkastooni isaga ay u muuqato inuu walaal ahaan u garab siinayo, laakiin waxaan ku leeyahay arrinkaa iska hubi. Uu Catoosh Yare sheegayo waxa saxa labada inuu Catoosh Yare sheegayo inuu dhanka Catoosh Yare tahay oo arrinku xagga Catoosh Yare ka sax yahay ayaa suurtagal ah, oo xagga Maslaxo ay ka cadho tahay ayaa suurtagal ah. Kolley dadka ragga ah ama dadka cilmu khibrada way iska fahmi karaan arrinkan oo kale. Aad iyo aad baa mahadsanid. Muuqaalka intaas iga joojinayaa. Waxaan insha Allah kaa codsanaya like iyo share iyo subscribe haddii Ilaah awood la yidhaahdo.